Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba. Haddaan waa xisbiga Kulmiye, gaar ahaan murashaxiinta, waxaa naga go-an inaanu si adag u dagaalano musuqmaasuqa oo u qaybsama mid dhaqaale iyo mid shaqaba iyo mid hawleed. Marka inanka dadaalay ama inanta dadaasho jaamacadda ka baxday ee ah shaqada looga hormariyo mid aan iskuulkaba tegayn oo aan laga yaabo inaan jaamacaddaba ka soo xaadirin, uu ku helo magaca aabihii, mid suldaan adeerkiiya iyo siyaabo kale inuu shaqo ku galo, waa musuqa koowaad. Horumari mayno. Waxaanu xoojin doonaa hay-adaha la dagaalama musuq maasuqa ee ka mid yahay auditorka, maxkamadaha, boliiska dababaarista, dhammaantood tababar dheeraada iyo awood dheeraada loo siin sidii ay u dagaalami lahaayeen musuqa. Musuqu waa aafo qaran, qaranka uu galana waa geed xargalay, aakhirka uu dubaabo. Waa inaynu mudnaanta koowaad saarnaa la dagaalanka musuq maasuqa.